Taageerayaasha Manchester City marka lagu leeyahay, waxaa u malaysid in yani sharci ku tahay, laga yaabo in khayrka ay kugu jirto marka lagu leeyahay. Markaa waaye lacalla haddii shanta gool oo lagala kicin lahayn, ma hel lahaydeen Nico Gonzalez? Ma hel lahaydeen? Ma hel lahayn. Man City mar walba runtii lacagteeda hadasho. January waxay Man City samaysay ummadii ka yaaban. Maxay Man City January samaysay? Saxiix cusub ee Man City ka waran, maxaa laga filan karaa Man City? Waa kula wadaagi doona hadduu Ilaahay rabo. Midda kale, taageerayaasha Arsenal dhuuntaasaa go'an ciil dartiisa, waayo waxay lagu meedadaalinayay ciyaaryahanna lasoo wadaa, weeraryahanna lasoo wadaa, maadaama Jas dhaawac xun uu soo gaaray, kay aan laisku halay karin, weeraryahanna lasoo si dhahay. Waa kaasaa ugu dambeyn suuqin waa xirmay. Haddana wixii ka dambeeyay isku ilow in kooxda runtii ciyaarahan ay dalbato ama ay qaadato, oo hadda inta walba koox walbo inta hadda ay haysta ay runtii ku dhamaysan doontaa xil ciyaareedka. Ninkii xanihiisa fuuli karo iyo kii xaalad adag gali karo asiga u taala caadiyan. Kooxda Chelsea oo iidan u aaman sanadkan inay kasoo qayb gasho Champions League, maadaama halkaas runtii cariir badan uu ku jiro, iyagana runtii xal waa guuleysteen. Waxaan rabaa marka in aan idin sheego sabab ee Chelsea ku khasbantahay in kulamada soo aadan ay u badiso, aan kula wadaagi doonaa hadduu Allah wadala ay karaan noqdo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo oo runtii ammaan ugu qabeeyey xidiga kooxda Real Madrid ee Jude Bellingham. Sidoo kale waraani Ronaldo Real waa jeclaa saaxiibyaalow. Markii u dambeysay kala tagay, inkastoo qaab xun ay ku kala tagena, haddana Ronaldo Real waxyaabo badan oo runtii Ronaldo Real ka dhahay saan ma u malaynayba aniga. Sidoo kale xitaa Ronaldo wuxuu ka hadlay ninkan ay leeyihiin Andres Lionel Messi. Muxuu ka yiri? Inta badan Ronaldo iyo Messi dadka inta badan inay cadow isku yihiin u maleeyaan, laakiin arrinkan Ronaldo ka hadlay. Sidoo kale wacdaradii xal uu sameeyey Ronaldo habeen kastoo ciyaara dhowr gool dhalinaya. Ronaldo inuu 1000 gool gaaro waxyar markaa ugu dhiman. Muxuu haddana xal Ronaldo sameeyey? Sidoo kale Ronaldo markaa naftiisa wuxuu ku sifeeyey wax inaba yani wax inaba aan caadi ahayn oo weliba adinka aadan balaysanayn, inkastoo Ronaldo inta badan leh uu yahay ciyaaryahan faan badan leh, asagana waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale aqliga uu wada Hansi Flick runtii aad ula cajabay iyo qaabka seasonkan kooxda u dabaray. Maxay tahay aqliga zaa'idka uu leeyahay ninkan ay leeyihin Hansi Flick? Waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale Duran oo runtii lagu eedeynaya asagoo da'yar ah, sababtuu Sacuudigu aaday inay tahay lacag, arrinka asaga waa ka hadliyey, muxuuna ka dhahay? Waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raado. Calaa taxaal muuqaalka marka hadduu Ilaahay raado waxyaabo fara badan aan iskula fiirin doonaa, haba ugu badnaatee waxyaabahii ugu dambeeyay ee ka dhacay suuqa kala iibsiga. Soo marka xitaa kooxda Atletico runtii caawa ciyaar rabto, iyagana maxaan ka dhihi rabaa hadduu Ilaahay raado. Calaa taxaal haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir jiraalkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo sidoo kale aad gambeelka u furto. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waxa ugu badnaa oo la hadalhay waxay ahayd runtii waqtidii ugu dambeysay, inkastoo suuqa iibsiga warka war ka dambeeya uu kusoo daba dhacay, haddana waxay noqotay wax la yaab leh markii si dhaqsi leh ay ku qaateen kooxda Man City ninkii ay leeyihiin Nico Gonzalez. Cunugaas runtii cunug yar ah, 29 jir ah, Barcelona iska lahaan jirtay, cajiib ah, dadkan ay ku qeexaan ama ku tilmaamaan inuu yahay New Rodri. Ciyaartooyda City ay soo qaadato dhan runtii waxaa waaye waxaa ku kaliftay dan aa Man City ku kaliftay, waayo City waxay ahaan jirtay koox fiican, City waxay ahaan jirtay koox khatar badan leh. Pep runtii wuxuu ahaan jiray macallin guulo, laakiin waxaa la arkay kooxdiyo koox yar iyo koox weyn ma garaacayso, kooxdiyo tartamo dhab aan ahayn, kooxdiyo marna laga badinayo marna badinayso, taasoo runtii maamulka City ay u dulqaadi waayeen. Pep Guardiola dhibaatada wax ku fiirsan waayeen. Taa awood waxay door bideen in lacag badan suuqa loo geliyo, weliba iyadoo January bis ay tahay waxaa suuqa la geliyay lacag gaarayso 200 oo milyan, taasoo ay adag tahay inta badan inay koox bixiso, waana kooxda bixisay lacagta ugu badan inta hadda lagu jiro suuqan January. City marka ma kaftamayso inta badan leh. Markii aad dhibaataysan tahay, haddaas lacagtaada waxba ku qaban karaynin, lacag maahan taas aakhir maa siyaarinaysaa? Waa maya. City marka waa kaasa. Ugu dambeyn waxay la soo wareegeen Nico Gonzalez. Inta badan ninkan aad warniyo inta badan leh waxaa jiraan haddii niyo formkaaga uu fiican yahay ama tusaale kale koox primekeeda ku jirta haddaad tahay, niyo cidna ku diidayso runtii, wax walba runtii easy ay ku noqon karaan. Inta badan leh kooxaha ciyaartooyda markay doontaan qaar ka mid ah waxay la kulmaan diidmo ciyaaryahanka agta dhankiisa ah. Yani haddii xitaa isfahmaan kooxda iyo haddii isfahmaan xitaa iyo maxaa la isheeg labada koox haddii isfahmaan, inta badan marka qaar ciyaaraankaa diiday, taasoo sababaysa marka intaas dhankaas culays uu ka yimaado. Laakiin hadduuba ciyaaraanku rabo, kooxda waa xalin kartaa, waxba makaa dhibayso. Soomaaliya hore wuxuu ugu imaaday bisha ku jecel, waxay dhahdaa bakoolka muxuu kaa dhibaya? Suuqa City lacagta ay gelis waxaa waa 200 milyan waaye. Kan lacagta ugu badan ee kasoo bixin waxaa waaye Cumar Marmoush, waxaa laga soo bixiyey 77 milyan. Sidoo kale Cabdiqaadir waxaa laga soo bixiyey 41 milyan, Gonzales 62 milyan, sidoo kale 38 milyan waxaa laga soo bixiyey midka ay leeyihin Riis. Ciyaartooyda City ay soo qaateen ma ahan kuwa inta fakadeen ay soo qaateen bis ma ahane, haddaysan iyaga xumaanin waxaa dhici kara ilaa cidnimo saadaali kartee. Laakiin ciyaartooyda City ay soo qaateen waa ciyaartooy aad loogu fikri waayo, weliba mustaqbalna kooxda ku leeyahay. Inta badan horaa kugu sheegay, ciyaaraanka marka lasoo iibsana waxaa loo soo gataa labo: tayadiisa, marka labaad waxaa soo labay ciyaaraanka da'diisa. Waayo ciyaaraanka si kastoo laacib u yahay, si kastoo u fiican yahay, hadduu 31 sano jiray kahor muxuu kugu soo kordhinaya? 2 sano ka badan ama 3 sano ka badan ma kuusu ciyaari karo. Marka ciyaaraanka mar walbo da'diisa qayb weyn ka tahay, waana inta badan sababta ciyaaraanka markuu yar yahay qiimihiisa uu mar walba u sareeyo. Inta badan u fiirsa ciyaaraanka marka qiimihiisa taa waxaa uu sii weynaado, inta badan lacagaha lagu kala iibsana hataa fiiri.
Lacag aad u yar waay. Inaa intaa ila fahanteen aan rajinaya. Ciyaartooyda ugu khatarsan ee City ay soo qaateen yaa waay? Marmoush wax ka khatar badan ee City soo qaateen runta ma jiro. Sidoo kale yarkaas oo 18 sano kaas geeska jiro ee leeyahay, yani la leeyahay Rice, waa yaryahay kaas. Cabdiqaadirna marka uu joogo kooxdiisa wuxuu ahaa runtii mid cadaab u ahaa, laakiin waqtiyadan dambe kooxda weli muusan la qabsan. Eedeemo aad yani u weyn uu la kulmaya waqtiyadii ugu dambeysay, kadib markii uu saftay kulankiisii horreeyay markii ay la ciyaareen kooxda Man City Chelsea. Sidoo kale Marmoush bandhigiisa waa loo riyaaqay. Hadda waxaan sugnaa waa Nico iyo sidoo kale Rice oo aan weli la tijaabin, oo ay Man City aysan weli kusoo bilaabin ama aysan ciyaarsiin, asagana lagu sugi doono. Nico marka wuxuu yidhi: "Tani waa heerkii ugu dambeeyey ee xifraddeeda. Sidoo kale waxaan ahay 23 jir, waxaan doonayaa inaan mar kale isku tijaabiyo England. Sidoo kale ma jirto koox ka fiican Manchester City. Man City waa kooxda ugu fiican leh adduunka." Ninkan oo dadka inta badan ay dhahaan waqtidii ugu dambeysay waa new Rodri. Waa arki doonaa waxa uu kusoo kordhin doono kooxda Manchester City. Aniga shalay markii aan kula hadlayay, shalay galabta markii muuqaalkii aan soo duuway maqribada meelahaas diyaas, waxaan ku dhahay, waxaan sii caddeeyey in Felix uu bixi karo, weliba u badan tahay inuu Felix baxayo, midka joogayan uu yahay Nkunku. Tiina waa dhacday. Nkunku waa jooga hadda taan oo muusan bixin, halka Joe uu ka degay dhankaas iyo Milan. Weliba wuxuu dabanayay sida warar ah ku helay kulankii u dhexeeyay Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan. Joao Felix ninkan waa daale. 25-tii bil ee ugu dambeysay Joao Felix runtii wuxuu isku maraya runtii dhowr kooxood isku maraya. Atletico ku biiray, Chelsea, Barcelona, mar kale oo Chelsea kusoo laabtay, ugu dambeyn AC Milan oo runtii wuxuu ugu biiray qaab amaaha. Waayihiisa Benfica, Atletico, Barcelona, Chelsea iyo sidoo kale Milano. In badan leh ninkan waxaa waa runtii waa daalan dhihi karaa marka isagoo daayar ah oo intaasoo kooxood runtii uu isku maray. Chelsea la-aanteedana suuqa kala iibsiga January wuxuu ahaa lahay abaar uu runtii uu ahaa lahaa, waayo suuqa Chelsea runtii January aad iyo aad u shiday. Kii ka horeeyana waa ogaadeen inta ciyaartoy ee daabuleen maxay sameeyeen. Bal fiir meeshaan, Chelsea suuq waa shida wallahi. Midkay ay leeyihiin Kasad ay leeyihiin iyaga waxay ka iibiyeen runtii Turin ay ka iibiyeen. Renato Veiga midkay dhahayaan amaa waxay ku siiyeen Juve. Milan waxay amaa ku siiyeen Joao Cancelo. Dortmund waxay amaa ku siiyeen Chukwuemeka. Crystal Palace waxay amaa ku siiyeen Ben Chilwell. Axel Disasi waxay amaah ku siiyeen kooxda la yiraahdo Aston Villa. Intaasoo ciyaartooy Chelsea runtii waxay ku bixisay qaab amaaha. Ogowna Chelsea in intaasoo ciyaartooy idinka baxaan wax saalan maaha, inkastoo hadda Chelsea boos weyn idinku jiro. Hadda ahaan waxaa isla ciyaartooyda ugu muhiimsan oo tiimkiina ku jiro waxaan dhihi karaa Disasi oo kale muhiim uu idaha mar idin ciyaari jiray, Felix oo kale muhiim uu idin ahaa, Veigahaas kale mar u ciyaari jiray, Chilwell maba idin ciyaari jirin, Chukwuemeka aniga maba idinku arkin. Chukwuemeka jaamacad muu dhigtay ma aqaan. Chelsea aniga kuma arkin. Sidoo kale Chelsea markay ay qaateen mataqaana iyagana waxay qaateen mid la yiraahdo Maris ay qaateen, waana midkaan aa ujeedin waaye, wuuna yaryahay runtii. Chelsea adinka hal mid idin weydiina, waxaan igula xanta Chelsea wax lee ka jiri ka waran? Waxaa la yidhi walaageyn la sheega waa lee ka jire. War adinka wixii timo dheer ba adiga Chelsea ma qaadanaysiin. Ilaahay amarkiisa Chelsea horta qof oo timo dheer ama u dhaafaysa Chelsea. Chelsea waxaa lagu imtixaamay ciyaartooyda timaha dheer. Chelsea waa lagu imtixaamay caadiyan. Hadda yarkaanay qaateen Chelsea, waana yaryahay, 19 sano jira ama leenahay. Sidoo kale Chelsea xalay waxay la ciyaareen kooxda West Ham ay la ciyaareen, wayna badiyeen, waxayna ku badiyeen 2 gool iyo gool ay runtii ku badiyeen. Horena waxaan kugu sheegay in Chelsea ay hor taalla fursad ay ku qaban karto, yacni fursad ay ku geli karto booska kaalinta afaraad, inkastoo sanadkan Champions League in lasoo aaday adag tahay. Kooxo badan, Newcastle, Nottingham Forest, Arsenal, Chelsea, Man City, halkaas saasaa loo buuxaa, way adag tahay. Haddana runtii Chelsea West Ham bebeenta waa laga diiday. West Ham inay gool ka hormarteertay filfil, walaakiin Chelsea filimkan waa diiday. Waxay dhahday: "Aniga top four-kaasa ii muuqdo, wax aniga aan kaa yeelayna ma ahan." 52 daqiiqo ciyaarta markay maraysay Chelsea hal gool runtii lagu lahaa, laakiin runtii ciyaarta markay dhamaata ama oo ciyaarta ay soo ilaatana, Chelsea runtii waxay ciyaarta isku badisay 2 gool iyo gool ee runtii ay ku badisay, taasoo runtii Chelsea u ahayd mid muhiim ah oo wax badan Chelsea ugu soo kordhisay. 41 waxaa lahaa Newcastle, 41 waxaa iska lahay Man City. Chelsea waa badisay, 43 saas ku tagtay, waxayna hadda joogaan booska afaraad ee horyaalka Premier League Chelsea joogaan. Haddii laga badi lahaa ka waran, wax qurux badan mu ahalan, waayo adiga maalin kasta ciid maahan oo maku kufayaan Newcastle iyo sidoo kale kooxda Man City. Hal mar waxaa dhacday in Sabtina Newcastle ay koftay, Axadna sidoo kale ay koftay kooxda Man City, wayna ka faa'iidaystay Chelsea. Isniin oo ciyaaraysay Chelsea way ka faa'iidaysteen, saasay runtii top four-ka ay kusoo galeen. Soo marka taageeraha Chelsea meel kasta joogtiin waxaad hambalyo. Macalinkiin hore ee Graham Potter runtii waa ka diiday filimkaas oo waxaa dhahdeen: "Anaga maya, arrinkaa arrin yeelan runtii maaha." Dhan kaleto waxaa og tahay in yarkan la yidhahdo Tel runtii kooxda Tottenham ay Bayern inta isku faham, yani inta isku afgarteen lacag 60 milyan ku heshiiyeen, laakiin yarkan marka dambe wuu ka cagajiiday oo wuxuu dhahay: "Aniga kooxda sii joogaya, yani aan sii joogi doonaa." Laakiin ugu dambeyn go'aankiisa waa bedelay oo waqtigii ugu dambeysay sida aad yani aad arkaysaba wuxuu ku biiray kooxda Tottenham, weli qaab amaha runtii ugu biiray. Yarkan kooxo badan aad doondoonaya. Dhan kaleeto yarkan ujeedid waxaa la yihahdaa Ismaaciil bin Naasir, isaga nasirkiisa wuxuu qaab amaha ugu biiray kooxda Marseille, wuxuuna ka imaaday dhankaas iyo AC Milan uu ka imaaday. Saaxiibayaalow, ma ii sheegi kartiin ninkan ay leeyihiin Alex Disasi waxa uu ku nacay kooxda Tottenham? Waa taa idinla wadaaga waqtigii ugu dambeysay. Disasi Tottenham dhowr mar ee soo dalbatay, laakiin runtii isaga waa diidaya oo isaga hadafkiisa keliya hal meel uu ahaa ama inuu iska joogo arma inuu ku biiro kooxda Aston Villa. Marka sababta ma aqaano, Uu saa uu sameeyey runtii Disasi, laakiin runtii go'aan fiican waaye. Ninka ragga hadduu go'aan leeyahay, go'aankiisa runtii waa ku taageeri doonaa. Isagana runtii wuxuu qayb ka yahay Aston Villa. Waraa Aston Villa, war kooxda nin marka idin kasoo tago ma Aston Villa ah wax qaadanaysiin. Mara waxaan dhihi jiray, war saaxiibayaal, ummadana waxay ciyaarad ka horeed yaa bilow markuu bilowna, war saaxiibayaal, waxaa dadka dhan wixii qaadanaya wax noo qaada Aston Villa, war ani waa idin taageeraa, war ani kooxda wax ma qaadanaysa miyaan ku hay. Haddana waa kana markaan ka tagay, waa kana Douglas wax la iibinay, wax la soo gaday ay bilowda. Ani koley idima soo socday oo saa u baxle waay. Markaan au soo laabto dhankan iyo kooxda Arsenal. Arsenal taageerashu runtii waxay naqsan yihiin, weliba runtii waa murugsan yihiin, waayo waxay og yihiin waxa yani muhiimadda yani uu leeyahay no nine inaa heshid, muhiimadda uu leeyahay waa ogahay runtii. Waana dareemi karaa Arsenal taageerashooda carada zaa'idka ee runtii ay qabaan. Mikel Arteta iyo Arsenal waxay ku guuldareysteen inay yani keenaan lambar 9 kooxda yani ay sii dabari karo xitaa inta kale maxay ciyaareedka Ilaahay mid boojam iska ahaaday yani, laakiin taa way noqon weyse. Jesus runtii dhaawac halisa soo gaaray oo weliba muddo uu garoomada ugu sii maqnaan karo. Kai Havertz iskuma halin karo, Sterling yacni qof kale oo maanta mas'uuliyadda dhabarka saarta dhigi kara anaa joogan runtii ma jirto. Ma og tahay in Chelsea mar ay ku sigatay in lacag 60 milyan ay kusoo qaataan ninka 29 sano miyuu mu jira mise 28, 29 jirka u ciyaara kooxda Aston Villa, Watkins area, inay 60 milyan kusoo qaataan Chelsea? Yay intaa kaas 60 milyan ka bixi lahayd, waxaa idin qurux badanba in suuqin uusan ku xirma idin fiican, waana idinku taageersanaa midaas. Haba xanaaqaan haddii rabaan kuwa Arsenal. War ciyaaryahan 29 sano jira 60 milyan markaa ka bixinaysa, adiga madax ma dab kartaa? No, midda kale hal midna waa laga raba Arsenal. No, hal mid Arsenal ka hoos baxday. Dadka suuqa iibsiga fahansan ama dadka ciyaaraha fahansan way ogyihiin. Mid waxaa jira la yirahda Evan Ferguson oo ciyaara kooxda Brighton Hove Albion jiro, oo hadda West Ham ay ku qaadatay qaab amaaha. Waxaa la rabay in ninkaas ay qaataan amaah inay ku qaataan la rabay, hadduu anfacana si toos u iibsan karaan aa la rabay, laakiin wuu noqon weyse. Everton u dhaami lahaa bis mise beenta waa saaxiibkii. Dadka inta badan ciyaaraha yaqaan waa fahansan yihiin arrinkaas. Ma og tahay in iyadana kooxda Aston Villa ee u fadhisa, haddaa maqli jirtay hebel oo u fadhisaa, kuwan ee runta u fadhisaa labada ciyaaraan ujeedid waa Asensio iyo Rashford, waa kooxda wax badan kusoo kordhin karaan labadooda dab yar mashidaan amaha kusoo qaatay runtii. Sidoo kale Marcus Rashford sawirkan oo Bleacher ay sameeyeen runtii aad u iga qoslay. Kan kore waxaa waaye waa Eric, waa Ruben Amorim oo runtii qolka dhan walba ka gubay, xitaa TV ka jibiyey si uu Rashford uu u baxo kooxda ugula tago oo weji dhan umuusan reeban, halka meeshan hal Champions League lagu soo dhaweeyey iyo weliba weji. Soo qaadashada marka Asensio iyo Rashford waxay ka dhigan tahay in weerarka sidaa uu noqon doono saddexdan ciyaaran oo kale ah Rogers iyo Watkins iyo sidoo kale Marcus Rashford oo lagu daray Marco Asensio. Marka waxaad dareemi kartaa in halkan runtii wax badan ay kasoo socdaan Aston Villa, marka aynaysan ahayn kooxdii hore aad ogeedin, iyadoo marka horeba yani Rashford iyo Asensio aysan joogin ay balaayo ahayd. Hadda oo marka inta ciyaaraan qaateen, maxaa umalaynaysaa? Weliba Rogers kaas geeska jiro waa kii u dambeeyay Champions League hat-trick ka dhalinaa waay. Watkinsna ma kaftamayo, asagaa ku sheegaa waay, oo lagu dara Rashford ciil qabo, Asensio asagana ciil kala qabo, waxaa kasoo bixi kara meeshaas wax naar ah oo inta aan lagu saadalin karin. So marka kooxdii hore Aston Villa mar walba waxaa idin rajeynaa wanaag. Anuu waa idinka dhaartay, hadda waxay kasaa soo laabo, laakiin dhaarteeda wax walba ka weyn oo ma idinku soo laabanaya oo saa idinkaga tagay waaye. Duran asagana muxuu ka yiri? Maadaama ninkan isagoo daayara dadka inta badan ay dhaheen lacag ninkan doonta saan waaye oo isku ciyaaray, maadaama ay dhaheen, muxuu asaga ka yiri? Wuxuu dhahay, dadka iga hadla waxaan rabaa inaan hal mid u sheego, yiri, inaysan ahayn lacagta waxa runtii ugu muhiimsan leh. Wuxuu dhahay, lacagtu ma aha waxa ugu muhiimsan leh nolosha. Waxaan qabaa inaan qaatay go'aankay ugu fiicnaa. Weli waxaan ahay 21 jir, wax badan kusoo kordhin kara kubadda cagta. Ninkan oo runtii ku biiray waqtigii ugu dambeysay kooxda Al Nassr, sanadkii ninkan mushaaraha wuxuu qaataa 20 milyan. Marka raaxayso brother, Afrikaana marka hore ahayd baadi shacaba ahayd, haddana nin weyn oo saas balaayo ma ahayn, ma fahantay? 20-kaaga qaado, dhowrkaaga sana iska dhuuq, 21 sana weli jirtaa. Haddii fahamka ugu si fiicnaa heshiis lagu kordhiyo, haddaa fahmi weyso iska soo laabo oo kooxahan kale Yurub iska imaw, waayo marka hore adi Ballon d'Or iyo midna maad qaadin, shacab iska ahayd. Dhan kaleeto arrinkan ee Ronaldo ah aan mar kale dib ugu soo laabto, ii dulqaata waxyar. Waxaan rabaa inaan ku hadlo, inaan ku hakado Ronaldo, waayo wax badan inaan ka dhaha rabaa Ronaldo. Al Nassr runtii waa kacsan tahay, inkastoo xalay afar gool ay runtii ay ku badiyeen, haddana CR7 runtii wuxuu dhaliyey laba gool oo runtii uu dhaliyey. CR7 waxaa must ah mar kastoo Al Nassr ay gool dhaliso ama inuu caawiyey ama inuu dhaliyey. Marka waana sababta CR7 inuu yahay mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican leh ee kubadda cagta ah. Da'da 39 soo jiro, adi hal maalin kadib yaa uu noqon doonaa 40 jir, isagoo da'da 39 sano jiro wuxuu dhaliyey 50 gool. Ma ii sheegi kartaa qof noocaas kala samayn karo? CR7 markasta wuxuu naga mudan yahay ammaan, inta hadda ammaano in ka badan uu runtii uu naga mudan yahay. Wuxuu hadda marayaa 923 gool oo runtii marayaa. 1000-ka gool waxaa uu dhiman keliya wax yar ah runtii ugu dhiman. CR7 waayihiisa runtii inta badan leh wuxuu jecel yahay in ciyaar walba runtii uu ka muuqdo, waana ciyaaryahan runtii jecel mar walba inuu sameeyo wax cusub leh. Inta badan leh waa adag tahay ciyaaryahan 40 ku dhow in sidaan uu sameeyo ama sidaan runtii ugu cadareeyo. Ficiisa Ronaldo waxay joogaan guryahay joogaan oo waxba uma qabtaan oo kubadda cagta qaar waa isaga baxeen, qaarna runtii macallimiin waaye. Cristiano Ronaldo Weli kooxda Real adduunka u jecel yahay, kawaran, inkastoo marka ugu dambeysay ay ku kala tageen qaab qaldan ama qaab aana fiicneen, laakiin ilaa hadda waa jecel yahay. Wuxuu dhahay horta Real Madrid waa kooxda ugu weyn taariikhda kubadda cagta, yiri. Sidoo kale isagoo jamaahiirta Real fariin u diray, wuxuu yidhi mar walba waxaan ku hayn doonaa Madrid, qalbigaygaan ku hayn doonaa, yiri. Sidoo kale waxaa halkaas ku sameeyey waxyaabo aad u muhiim ah, waxyaabo badan aad qurux badan halkaas ku sameeyey, waana sababta inta badan dadka aysan u iloobin qofka marka uu ka tago raad wanaagsan, uu yiri. Marka halkaa runtii waxaa ku sameeyey, yiri, waxyaabo fara badan leh oo ay mudan tahay in lagu soo xasuusto CR7. Marka waayihiisa Real Madrid cid walba og in ninkan wax badan uu halkaa kusoo qabtay, mid naftiisa u qabtay iyo mid kooxda uu qabtay intaba. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ronaldo ninka ay leeyihin Andres Lionel Messi saaxiibo dhow ay yihiin. Sidoo kale wuxuu dhahay aniga iyo Lionel Messi waxaan wadaagnay 15 sano, yiri. Si wanaagsan ayaan yani u dhaqmi jiray asaga, anigana si wanaagsan runtii aan u fahmi jiray isaga. Runtii cilaaqaadkeena naga dhexeeyo marka laga soo tago garoonka wuxuu ahaa runtii mid aad u fiican leh hore iyo horaanba. So marka CR7 runtii wuxuu meesha ka saaray inta badan inuu xifaalka u yahay keliya garoonka gudihiisa, laakiin markii banaanka la joogo in yani isaga iyo Messi cilaaqaadkooda uu wanaagsan yahay. Ronaldo maafaan deenahay wuxuu dhahay waxaan ahay ciyaaryahankii ugu dhamaystirnaa abid ee kubadda cagtuu yiri. Si fiican ayaan kubadda madaxa ugu ciyaari karaa ama ugu dhamaystiraa. Sidoo kale waxaan qabaa laalaadka horta marka imaado inaan si fiican runtii u toogto, lugta midig, lugta bidix runtii isugu mid waaye. Sidoo kale inaad dhahdo Cristiano Ronaldo ma ahan ciyaaryahan dhammaystiran, runtii wuxuu yidhi midaasi waa been. Waxaa laga yaabaa in adi ahaan aad doorbido Pele ama Messi ama Maradona, inaad dhahday kuwaasa runtii kugu fiican, laakiin runtii wuxuu dhahay waan ixtiraami doonaa dadkaas, waana soo dhaweyn doonaa. So marka CR7 runtii waxaa waaye inta badan inuu ninka isfaanin waxaa waaye wax eego maa naftaada inaad markaas ixtiraami weysid wax wanaagsan waaye. Cristiano Ronaldo oo marka ka hadlayo ninka ay leeyihiin Jude Bellingham wuxuu dhahay aad iyo aad ayaan ugu helaa isaga. Runtii wuxuu xasuusinayaa mar walba ninka ay leeyihiin Susu Zinedine Ismaaciil Zidane, wuxuuna leeyahay taabashadii sida Zidane kale uu runtii uu leeyahay. Marka CR7 waxaan wadaa marka inuu amaanay Jude Bellingham. Dhankan iyo Manchester United markaan ina keenable, Manchester United kaliya waxay qaateen laba ciyaaryahan lay qaateen, koolaha Heaven Arsenal ay ka soo qaateen, koos mid kale sii hore asaga cunug waxaas ilma yarar waaye, iyo sidoo kale Patrick Dorgu ay qaateen. Wax kale ma qaateen suuqda saas kusoo xirmay hadda. Marka taa waxay la micno tahay inta xilciyaareedka dhaman in afartan weeraryahan kaliya ay haysan doonaan kooxda Manchester. Xitaa Antony iyo Rashford waa bixeen. Yaa marka yaa haystaa mataqaanaa? Hojlund, Joshua Zirkzee, Amad iyo Alejandro Garnacho. Intaas aa la rabaa in Manchester runtii ay badbaadiyaan, wax badan ay runtii u qabtaan. Garnacho runtii waxaa kooxda sii joogi doona oo meelna ma sii aadi doono. Dhan kaleeto Pep Guardiola waayihiisa, kadib markii Nwaneri iyo Lewis ay gool ka dhaliyeen kulankii shanta gool loo badan Guardiola, Pep Guardiola waayihiisa dhowr ciyaartooy oo da'yara gool badan ka dhaliyeen. Waa kuwaana ciyaartooydan waaye. Waxaa labada ciyaaryahan yani ugu da'yara Pep Guardiola gool ka dhaliyay waayihiisa waxaa waaye Jude Bellingham iyo Nwaneri, waxay jireen markay ka dhalayeen 17 iyo 17. Sidoo kale Sule iyo Mbappe iyo Lewis oo iyagana runtii min 18 wada jiraan ayagana Pep Guardiola gool ka dhaliyeen. Sidoo kale xiddigan ujeedin waa Nicola, wuxuu ku biiray kooxda Fiorentina ku biiray, wuxuuna ka imaaday dhankaas iyo Juve. Sidoo kale saddexda ciyaar waxaan dhihi karaa waa saddexda ciyaar runtii ama suuqa iibsiga ugu fiicnaa ee ka baxan dhihi karaa Marmoush, Neymar oo runtii asaga naftarkiisa Santos dib ugu laabtay iyo Kvara oo halkaa iyo PSG aaday. Ciyaartooydan ujeeda waa ciyaartooyda ugu qaalisanaa ee suuqa January la kala iibsana waaye. Duran runtii 77 milyan aa lagu qaatay, Marmoush 75 milyan, Kvara 70 milyan, Nicola 60 milyan, Xavi Simons 50 milyan, Galeno 50 milyan, Khusanov ama Cabdiqaadir 40 milyan, Vitor 37 milyan, Luis Henrique 33 milyan iyo sidoo kale Santiago Gimenez oo runtii ay Feyenoord ka soo qaateen Milano, waxaana lagu qaatay 32 milyan. Man City ah kooxda lacagta ugu badan ku bixisay January marka la joogo, waxayna ku bixiyeen lacag gaarayso 218 milyan. Sidoo kale Al Nassr 77 milyan, sidoo kale Rennes 75 milyan, 72 milyan, sidoo kale PSG 70 milyan, sidoo kale Al Ahly 59 milyan. Ciyaartooyna ujeed waxaa waaye waa ciyaartooy aan dhahay kooxaha ujeed waxaa waaye kooxaha suuqa kala iibsiga lacagta ugu badan runtii ku bixiye waay. Marka nasiib wacan oo rajeynaa, khaasatan Man City ciyaartooyda ay qaateen. Waxaa leeyahay nasiib wacan. Intaasoo ciyaartooy hadday qaataan, hadday fashilmaan, xanuun ka weyn ma jiro 218 milyan in hal mar meel cidlaa ay runtii ay kaaga baxdo. Sidoo kale waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena. Ninkan ujeedin waa Hansi Flick, qofka uu xambaarsan waa Pablo Torre. Waqtidii ugu dambeysay waxaa soo baxay warar sheegay in Torre uu aadi karo kooxda FC Porto, laakiin ugu dambeyn warkaa waa diiday Hansi Flick. Wuxuu yidhi meel uu aadaa ma lahan oo ciyaartooyga ciyaaryahankayga uu joogi doonaa. Xataa fiiriya Garcia sidoo kale wuxuu yidhi meel uu aadi doono wuu joogi doonaa. Ferran Torres wuxuu yidhi wuu joogi doonaa. Ciyaartooyda dhan waa wada celinayo. Weliba Barcelona qaabkii wax wada caalima ciyaartooyda dhan, Gavi, Pedri, Raphinha hadda waqtidii soo aadan, Lamine Yamal oo marka 18 sano jira la sugo asana in qandaraas laga saxiixo. Maxaa la sheeg hore waxaa loogu saxiixay Ronald Araujo, Gavi. Marka Barcelona mashruuc ay wada inaba caadi maahan. Kuwa kooxda joogana waa la sii celinayaa, waa la dabaroyaa. Kuwa ilaah maxaa la ilaah afkayga been kareeb, kuwa haddeertaan bixi karna waa la celinayaa, kuwa joogana qandaraasa laga saxiixoyaa. Dhan kaleeto Cusmaan Dembele bandhiga uu soo bandhigayo bandhig caadi maahan. Seasonkan haddeertaan socdo PSG 26 kulan marka uu ciyaaray 19 gool, 5 goolna waa caawi. Seasonkii ugu fiicnaa kooxda Barcelona uu joogana wuxuu ahaa seasonkan 43 kulan intuu saftay kaliya wuxuu dhaliyay 14 gool, 8 caawin waa samey. Marka PSG Dembele runtii wuxuu noqday Dembele cusub uu runtii uu noqday. Sidoo kale caawa kooxdeeda waxay ciyaari doontaa Atletico Madrid ee tartanka Copa del Rey ciyaar rabna. Haddaan badino Saasa waxaan ku joognaa runtii semifinal, waana already semifinal waa joognaa, sababta Getafe la ciyaaro. Getafe maxay sheegaysaa? Aniga Getafe soo dilayaa, kadibna Real aa u imaan doonaa. Kama bixin, ogaada taageerayaasha Barcelona. War nin Copa del Rey waa shidan yahay, Barca waa ku jirtaa, Real waa ku jirtaa, anigana waa ku jiraa. Kolley kii reeya aa reerku hari doono. Ani midinka yeelay inaad Super Cup kale adinkaa isku haystaan oo horyaalkan adinkaa isku haystaan, Copa del Rey adigaa qaadeena, way caqliga ani galaya runtii ma ahan oo runtii cadaabka caareed ku sii doonaa. Champions League waa jooga, ogaada. Marka asaabteeda qaaliga ah, waa arki doonaa haddii Atletico kooxdeeda ay wax ku guuleysan karaan, haddii kaleba waa arki karaa insha Allah. Waxna lamaha ila agtiis in Atletico aan arko iyada koob qaaday, inkastoo hore aan u arka, laakiin markii ugu horreysa aan kooxdeeda muujiyo inaan koob qaado waa markaan waa ku khasbanaa. Marka haddii aadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Haddii aadan muuqaalka weli share garay, muuqaalka share garay. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka. Intaana rajeyna markaan muuqaalka kusoo koobo. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.